Barasaabka nin door lagu diirsado dadkiiyo dalkaba anfaca daa'imkeena kaa dhigo.
Waxaan ka codsaday aniga xal waxba kama jiraan, midna male, waxna male, laymana soo qorin. 24 hours halkaa qof keligii joogi karaana ma jirto. Dhulkiina maanta xasaasiyad buu leeyahay, waxa weye waa la boobaya, in dee fiiro gaara loo yeesho oo meesha muraayad dalka maanta gobolka way fiican tahay. Baabuurna ma hayno ku tiri waxaa waan sii lugeeyo soo lugeeyo marmar baa Cabdiraxmaan isdugaha caafimaadka inta badan yartaa kula jiray moogta meeshan waa cid haddaan in yar laga waayo meeshaasna dhulkii waa la boobaya qaarkood. Marka waxaan doonaya guddoomiye maanta inkastoo nolosha noo dhistay, annagu waan kula shaqeynaynaa, wax badan waan kula qabanaynaa. Ilaahay idinkiina waxbuu Ilahay inuu soo asturi doono inaan kula shaqeyno, laakiin waxaa loo baahan yahay in saa la isku xidhnaa, saa la isku xidhnaa la soo fogeeyo. Laba arrimood wax ka qabaysiin ciidan la geeyey iyo ninkan
Waa Xasan.
soo koobana.
Xasan Cumar Cabdilaahi. Waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo isuduwayaasha gobolka say u dhan yihiin. Anigu waxaan ahay markaan saa u eego isuduwayaasha inta badan way iga wada wen yihiin. Waxaan odhan karaa ninka ugu da'da yar baan ahay. Runtii wasaaraddan aniga laysoo magacaabay isuduwo ahaaneed male wax xafiisa. Gaadhi ayay leedahay, gaadhigaas shidaal male. Shaqaalahaygu wuxuu la raacaan markaan shaqo tegayno wasaaradda haa ganacsiga. Shaqaalahaygu markaan shaqo tegayno waxay la raacaan wasaaradda maaliyadda gaadiidkeeda. An lafteeda way sii qaadaan mararka qaar. Maalin maalin shidaal ma helaa way jiraan, waan iskaga shubtaa. Maalintan waayana waan iska dhigaa. Gaadhigu wuu shaqeynaya laakiin shidaal ma jiro. Wasaaradduna runtii waxaan moodaya keligii inaan bilaa xafiis ahay, laakiin wasaarado badanba bilaa xafiis inay yihiin baan maanta ay caddaatay.
Warbixin yaro kooban aan kusoo koobo. Annagu waxaan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Runtii muddo 6 sano iyo bar ay ka jirtaa gobolka, laakiin sidii ay uga jirtay haddana howlqabadkeedii waxyaabo badan baa curyaamiyey. Marka wasaaradda keliya iminka lahayn marka gobollo loo eego dhiso 6daas sano iyo barka xafiis ma lihin. 6daas sanaba waxaan la deganayna oo dulsaar ku nahay wasaaradda dibudejinta oo na siisay qol keliyaata. Intii hore aan keligay baa joogay, runtii isku dayi jiray inaan dabaqo howlaha xafiiska u yaalla. Haddeerse waxaa soo kordhay shaqaale. Shaqaalihii ma haystaan xafiis ku filan, xitaa facility ma haystaan. Shalay toole xogayuhu goobjoog buu ahaa inaan isku haysanayna kursigii anu aan fadhiisanayay ka kachay odhan iyo markaan soo galo un ka kaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee wasaaraddeedu waa wasaarad ballaaran weeya, gebina ka wada kooban gobolka oo dhanna inta badan gaarsiisa. Maanta soo run ahaantii isbarasho weynay tahay. Waxaan isku duwayaashan weliba gaar ahaan aan odhan lahaa, maadaama sheekadu ay tahay isbaritaan, in qoraal lagu soo sameeyo wixii baahiya adag ee jira si priority aynu yar kala hormarinayna baan odhan lahaa. Marka guud ahaan tiyo malaha xagga warbixinta, xagga ribootyada si joogta in loo kala helaa ay lagama maarmaan tahay. Haddana laakiinse qoraalka aad noo sheegtay bishiiba marka ah, at least saddexdii biloodba mar in laga dhigo, mar hadday qoraal tahay wixii documentation gelaysa ayaananu ku talin lahaa, moogtahay. Sidii kalese si joogto ah in la iskaga warhayo oo shirarkii la joogteeyo oo aad bay u habboon tahay.
Baan ahayn sida lagu sheegayo in toddobaadka aad nooga dhigto maalinta khamiistoo kale la iskugu yimaado 15-ka aad naga geyso
Khamiisoo kale isku
wiig walba warbixinta.
Saddex department baan anuu xukuma. Haddana waxaa noogu daran imanka oon wadnaa guryihii inaan maxay de lacag laga qaado baa lanagu soo rogay muddo hore. Inaan lacag laga qaado baa lanagu soo rogay. Had iyo jeer wareegtooyin baanu qornaa. Tii u dambaysa ee digniintii ee lagaga saaraya aqalada yaa maantadaa la faraqaya, oon faraqayna. Marka Waxaan damacsannahay ina maxay ahayde wixii aad nagala qaban karto aada nagala qabato. Laba meeloodna ka hadalan isla-aan, beeraha iyo xanaanada xoolaha oo lagaga jiraa guryihii oo goor horeba la yidhi u sameeya xaydaan oo iyakana laga haysto, ina taana nimankaa deg deg wax looga qabto. Barasaabkii hore waan qoray buu yidhi, waxaan u diray buu yidhi bulayska, waana kiimanka sheegayeyna nin la xidhay oo sidaa inaan iyadana loo dedejiyo. Dee aqaladii ninaanan meeshiisiiba laga haystaa muxuuba shaqeyn.
Hadda waxaan joogay 3 bilood baan joogay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xafiiska imika xilka waxaa la yidhi ama waa loo raadiyaa qofka xil qabanaya ama isagaa raadraadsadaa la yidhi. Aniga ummadda ay garatay, waan ku faraxsanahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay ninka loo garto uu garab galaa. Markaa garabgalkiina wuu muuqdaa, alxamdulilaah. 3-daa biloodaan joogay wax badan badan baa qabsoomay. Xaruntii dhalinrog baan ku samaynay. Xarunta waxbarashada waxaad moodaa wasaaraddii heer qaran baad moodaa. Barasaabka waan soo dhaweynaynaa, waxbarashahana si buuxdaan ula shaqaynaynaa. Waxaan odhan lahaa markaan ugu yaraan 15 dayskiiba mar inaan la kulmaa ila fiican.
Suduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta. Runtii aniga wasaaradaha waqtigan waxay kuwa ugu liita hadday tahay xagga dhismaha iyo xafiisyada iyo qalabka iyo waxaas oo dhan, laakiin iminka waxaan is odhan karnaaba waxaan nahay kuwa ugu wanaagsan. Waxyaala badan facilities soo xilliyadii hore naga maqnaaba waanu haysanaa, nasiib wanaag. Xafiis waan leenahay, qalabka wuu noo yaalaa, adeegyadoo dhan runtii xafiiskii waana wuu leeyahay, hadday tahay electricity-ga, biyaha, internetka, wax kasta uu leeyahay. In howlaha iyagu si u suura galaan maamulka gobolku uu gacan naga siiyo, waana rajaynaynaa runtii inuu wax nagala qaban doono.
Haddana intii tamarteeda dee waxaabanu nahayba marka la eego intan maanta miiska fadhiday suduwayaasha malaha ugu yar roon roon dhowr mooyaane ayaababan soo raacin. Dee xaggaa deegaankana guddoomiye aadba waad joogtaan malaynaya taa cidi kaaga warrami mayso dhibaatooyinka ugu weyn maanta waddankeena haystaa inuu yahay xasuuqa. Taa waxa soo raaca dee khayraadkii dabiiciga Ilaahay siiya, natural resource sida wildlife iyo traffickinga ka jira dhulka. Taana awooddeeda dee nin halkaa joogo oo tasiilaadkiisu sidaa yahay waxa uu qaban karana dee ilaa xad waynu garan karnaa baan malaynaya. Marka insha Allahu tacaala bal Ilaahay daan isu keen wada astureeyo, wada shaqayn wanaagsan baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta isbarasho waa run, haddana dee nin walba meeshii noqonaysa ayuu soo horreysiiyey. Way fiican tahay inaan qof walba dee ka dhagaysto oo ay waxaa jira, laakiin waxaa ku habboon tahay baan malaynaya bal dhibaatooyinka in aad qoraal kusoo samaysaan tan war waxaasaan hortaagan. Waa ogtihiin dowlad yar baynu nahay, dowladaan la aqoonsan baynu nahay, dowladaan dhaqaalo lahayn baynu nahay. Waxaanaynu cabashadeenoo dhami ku salaysan tahay waxaa saldhig u ah awooddeenna dhaqaale. Wasaarad walba waa qurxisan lahay, waa lagu tartami lahaa, laakiin dhaqaalihii baa wasaarad kasta dhaqaalaheedu wixii ay helaysa uu kooban yahay. Waan rajaynayaa sida wasaaradda qorsheynta oo kale dhul cusub baa loo dhisay, dhismo cusub baa loo dhisay. Dabcan maaha miisaaniyaddii wasaaradda, laakiin waa xodxodosho kale ayuunbuu ku hela. Waan rajaynayaa in wasaarada badani iminka Togdheer oo kale qorsheynta waa la dhisay, cadaaladda, shaqada iyo shaqaalaha, wasaarado badan baa la geeyay. Wasaarado badan dee dhulkoodii baaba u ahaa xafiisyo safe u ahaa rehabilitation loogu sameeyo, loo hagaajiyo. Waan rajaynayaa waynu ka wada howlgelayna oo dabcan si wada jira baynu wada howlgelaynaa. Waxay la tahay nina inaan waxba iska xistiyaynin wasiirada, laakiin awooddiyo tamar baa meesha taalla. Awooddiyo tamartana inaynu fahamno way ku xiran tahay iyada lafteedu. Hamoodin markaan tegey xafiiska waxaan ugu yimi kuwanaba mid yaroo cusub loo dhisay sawirkii Ingiriiska.